بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، saraakiisha hay-adaha dowladda, arrimaha gudaha, caafimaadka, horumarinta caafimaadka iyo cadaaladda, madaxda NGOska localka ah ama maxalliga ah ee kala duwan, kuwa UN-ka, hay-adda UNICEF ee soo qabanqaabisay mashruucan, jaamacadda University Hargeysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya iyo saxaafaddaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh, madashan qiimaha badanna inagu kulmiyey. Mahadnaqa Eebbe dabadeed, runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta, hay-adda UNICEF iyo Hargeysa University, gaar ahaan qaybta social workerka oo ku soo sameeyey xog ururin aada u fara badan, maantana halkan kusoo bandhigaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan kulankoodan maanta goobjoog ka noqdo. Run ahaantii waxaynu wada ogsoonnahay in ay inagana inoo yimaadaan caruurta socdaalkaa ama socotada ahi iyagoo aada u tiro badan, innagana ay inaga tagaan iyagoo aada u tiro badan. Labaduba waa arrin runtii dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda leh. Waxaad dareemi kartaa in qof kastaaba uu jecel yahay inuu joogo oo ku sugnaado guriga waalidkii ama walaaladii uu la noolaado, balse waxaa jirta laasim duruuf ama waxyaabo sababaya in uu qofkani ka tago hoygiisii oo uu aado oo u badheedho dhibaatooyin tiro badan oo markaa aanu garan karaynin wuxuu iskaga difaaco. Waxaa Ilaahay mahadiya, iyadoo kolleyba ay sii socon doonto oo aan bil iyo labiyo saddex toonna lagu koobi karin arrintan waxyaabaha ay salka ku hayso, waxaa haddana maanta sharaf ii ah in aynu u fadhino soo bandhigiddeedii waxyaabaha iminka la ogaaday, kuwaasoo u baahan sidii wax looga qaban lahaa. In la ogaadaa dhibaato badan ma laha, laakiin waxaa dhibaato ah sidaynu wax uga qaban karnaa. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo aan odhan karo dhanka caruurta, inkastoo ay jiraan hay-ado kaleoo wax badan ka qabtaaba, waa hay-adda ugu awooda badan ama ugu tamarta badan ee wax ka qabashada caruurta maanta qaranka Somaliland gudaheeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan u sheegayaa inay u baahan yihiin caruurtaa soconaysaa in la ogaado oo keliya inaanay u baahnayn, ay u baahan yihiin marka la ogaado maxaa loo qabanaya. Waxay u baahan yihiin goobaha ay imanayaan in laga sameeyo rugo ay ku nastaan, lagu waraysto, laga sameeyo registration loogu sameeyo, maxaan idhahdaa, xogta dhabta ah lala wadaago ilmaha. Sidoo kale waxaa imanaya goobaha oo soo gaadhaya caruur daalan, caruur cagacad, caruur aradan, kuwa baahan, kuwa xanuunsanaya, intaba ayaa goobaha kusoo beegmaya. Waxay u baahan yihiin, anigoo u mahad celinaya social workerska gaar ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa annaga sida tooska ah noola shaqeeyaba, oo aan odhan karo intii la helay fieldka waxaa la ogaaday ama laga kabtay baahi badan oo jirtay runtii. Waxaanay wax ka qabteen oo soo gudbiyeen wax badan oo aan hore bulshada looga dhex ogeyn caruurta waxa haya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaas oo dhan marka ay ku soo beegmaan, haddaanay iyagu waxba haynin, waxba uma qaban karaan. Cabashada iyo calaacalka iyo baahida iyo dhibaatada dee waa inay la ooyaan uun marka ilmo yaroo dhibaataysani uu kuu yimaado. Sidaa darteed waxaan UNICEF ku buurinayaa inay u diyaargaroobaan sidii wax loogu qaban lahaa caruurta goobaha ay soo gelayaan. Runtii waxaan isagana kelmadiisa ka wadaa taliyaha laanta sodcaalka, Sarkaal Dayib, oo ay ahayd inuu munaasabadan inagala soo qayb galo, runtii safar shaqana ugu baxay gobolka Saaxil, kaas oo soo gudbinaya laanta sodcaalku inay og tahay xogo fara badan oo ku duugan socdaalkan caruurta iyo dhibaatooyin fara badan oo ay u baahan yihiin in wax laga qabto, uguna horeeya goobihii caruurtaa lagu nasin lahaa ee ay ku sugmi lahaayeen, si loola wadaago markaa in la ogaado xogta dhabta ah ee keentay inay ka soo sadcaalaan guryahoodii. Waxaan Eebbe inooga rajaynayaa dhammaanteen in aynu ka midho dhalinno Oo aynu gaadhno roolka higsigeenna halka uu yahay, haddii Eebe subxaana watacaala uu qadaro. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha barnaamijkan iyo soo bandhigidda xogtan ay inay inala wadaagaan intaba. Waxaa xil inaga saaran yahay inaynu u guntanno kuwa inoo yimaadana sidii aynu u gargaari lahayn, kuweenna tegayana sidii aynu ugu hakin lahayn inay dhulkoodii ku nagaadaan oo ay joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum, waa bilaahi towfiiq.